Hogaanka Hirshabeellaya howshooraawow hamuun qabna, howshooraawow hamuun qabna. Anigu hay-adaan u duceeya beriga waa libisana quruxdayda ummadayaatee alloo eedeen amaanaayeel.
Warfaafinta ee nagu soo booqata degmada Aadan Yabaal, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, quruxdayna Allah og. Wallaahi oo weligay tanoo kale waa ii dhineed iyo quruxdanoo kale wax ii dhinay waa kinib anoo subeeci raba ka kacay ee boobiriga gacanan ku haaya. Ilaahu kuwaanoo idin jinnay oo balaayo idinka haay. Waxaana inaa noosiin lama jibaartiina waa jecna, ceelkan waa naga xaraar, inaa noo macaysiinna waan rabnaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Warfaafinta noo keentay dadkan dharkay ku libiseen quruxda badanne noogu yimid degmada Aadan Yabaal, way ku mahadsan yihiin. Dowladda Hirshabeelle hambalyaan idin leenahay, hambalyo, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhoweyn wacan. Cayaartuna way ceembaceen, waa marna waa surow, marna waa baraambur, shir xataa ku jirtaa. Anaka subeecigaan sidaan u yaal,
Subeecigan sidaan
u yaal, sugaynay sanadka dhowaay.
Barnaamijkan oo aan ujeeddadiisu tahay inaan kor ugu qaadno dhaqankii bulshadan ay lahayd oo muddo la tirtiray, inay bulshadu isdhex gasho oo ay sheekaysato oo ay wada cayaarto oo ay wada buraanburto oo ay xifaalaystaan oo ay gabdhuhu isku goostaan oo wiilashu ay boodaan. Waxay ahayd dhaqan soo jireena oo reer Aadan Yabaal weligood ay lahaayeen laguna yaqaanay. Sharafayna noo tahay ka wasaarad ahaan inaan barnaamijkii dib u soo celinay. Waxaana rajaynaynaa inuu sii socdo. Reer Aadan Yabaalna waxaan leenahay, dhaqanka waxyaabaha bulsho ama qiyamkeeda lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah dhaqanka. Dhaqanka yuusan lumin.
Waxaa waaye waa galabtay haween dumarka waaye galabta. Hadduu Ilaahay yidhaahdana biri laashimiintii iyo raggii iyaan galaynaa biri, rag iyo dumarba biri. Tii u weyn galabta waxay noo noqotay inaan furno oo isu imaadkanaga koowaad waaye. Hadduu Ilaahay yidhaa ilaa 5 maalmood sidaanaan u wadaynaa howlahan. Haddii Ilaahay yidhaa dee horey wuxuu idinkugu sheegay inay tahay degmadan degmo qadiimi ah oo fac weyn oo wakhti dheer jirtay, xataa gabayaal badan bay lahayd. U soo aroor Aadan Yabaal amaalna kuuma ergene, annagoo yar yar ahaan maqli jirnay. Marka tii taariikhdeedaan rabnaa, xataa qabrigii Aadan Yabaal inaan tagnaan rabnaa, aan soo aragnaa xataa duqaas taariikhda hadduu Ilaahay yidhaa. Marka waa magaalo aad u wanaagsan, waa dad yacni awal maskaxda laga waxeeyey. Nasiib wanaag maanta waxaa weeye waa soo dhowaynteennii koowaad. Wixii ka dambeeya biri iyo hawshii aad noogu bilaabanaysaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.